Xaafid Xajar Asqalaani raxmatullaahi caleyh kitaabshii oo saxaabada rasuulku ka hadlay, Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, iyagu ka hadlay si mufasal ah. Marka caqiilkaas lan eed awlaad badan dhalay ahay, lan dadyo eedan tir badan ahay. Waatan hata Soomaalida lankaas ay ka dhalay hobleer caqiil dhalay dhalay inta kale waay caqiil dhalowkaasna in Soomaalida dhan caqiil dhalay may faa'iida su'aal badan ku jirta. Sabi samaalaha ma eraayana mayna dhalay lama riwaayada shalay waaha Umur caqiilan dhalay haano eraan haano Axmed caqiilan dhalay eraayo. Ajuuraanka oo kale Muslim caqiilan dhalay eraayo. Hawedwed Soomaalidana mucdam jimay sheegadaas in dhalay lanka la ero Caqiil ibn Abi Daalib. Haano kale may sheegadaana Zubayr Cawaam in dhalay oo Qurayshiyiin. Haano kale may sheegadaana Abubakr Sidiiq in dhalay. Wahakada dadka dhan saxaabadii Qurayshada sheegadahay. Taas markumas nasab aha aan hata magala wali ku sugan wali kale, laakiin walfay wal isfaydaduna hata hubna oo may la raacin iyo iyaga may dadka ahlu beedka bes ay jiraan. Shariif Yaaqub yahay canuulan kala raw abtirshay iyo dad badan xubno jira, laakiin dadka kale oo may la raay Soomaalidan Ilaahay kulli joog Qurayshan dhal inta kale iyada baxthi in baahanta iyo baaritaan in baahanta. Gooska Cali bin Abi Daalib radiyallahu ta'ala anhu xaasis iyo awlaadis markii aanu ku hadalna, bilaan fara badan guursay la ree oo Faatimatu Zahra leyn ahayn. Gabartii ka horreysay guursay Faatimatu Zahra ay ahayd binta Muhammad ibn Abdullah al-Hashimiyya al-Qurayshiyya yaa ay tele ree. Sanadkii may oroosay nikaaxa mararo ay la laakiin oroosay may dhihi dagaalkii Beder markii laha ku nagadi sanadii lamaad dhamaadshe ama horaantii sanadii saddexaad bilaawshe tootay waxay tele ree. Waar meedan kaalay dhammaadkii sanadii lamaad bacda Badrin, Shawaal walay ku dambeeyey bilish Beder Ramadaan hayti Shawaal ama Dilqicda tooteen oroosay kaale meel waasiima ku dheer. Maynan dhalay unuga koodiya ka irdi meel rey Alxasan ila rey ibn Cali, may ka higay Xuseen ibn Cali, may ka higay kuri rey Muxsin ibn Cali. Muxsin kun walaala ka murme laakiin jara sagiir ila rey. Zaynaba binti Cali gabar la jarta, Umu Kulthum binti Cali ya jirta. Umu Kulthum geer leba marnay mayba guursaday Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu ya guursaday. Cumar ba muddo qabay intuu isku dhimadaa isu qabay la reer. Waa gabartii ka dambeyd adduunka guursada Cumar Khadaab ahayd. Markan shantaas cunug sida kuri ilaa gabrooda dhali. Marka kurika oo Muxsin ka sagiir, laakiin afarta kale waa qaan gaari haweenadan haayeen. Bilaamayta lamaad isguursi meel eray Khawlata binti Jacfar ibn Qays al-Xanafiya al-Bakriya waaye. Waa may kumid ahayd sabaaya xarb al-Yamaama. Waana mayn dhalay Muhammad al-Akbar ariga la wa huwa Muhammad ibn al-Xanafiya la la'aan oo ahay mashhuur sahaba gabar la raw Umu Habiba bint Rabi'a at-Taghlabiyati waa yan man dhalay Umar ibn Ali iyo Ruqiya bint Ali yan dhalay. Gibro dhalay ogow ya gibro Fatimatu Zahra dhalay ahyaaje ahyaryaaje la Samuel Zaynaba iyo Umu Kulthum markaas. Laakiin Ali ibn Talib si dariiqadaas ka socdo laana Fatima ku dhimatay sanadkii 11 ba dhimatay. Rasuulku bili bili ku dambeeyay bili sagaalaad oo sade yada sanadka 11 hijrida ya dhimatay radiyallahu anha wardaa. Markaas bay guursaday Khawla bint Jacfar gabartumayn dhalay Muhammad al-Akbar. Sahba gabar la raw koofartay ato Umu Habiba bint Rabi'a Taghlabiya Ali Umar ibn Ali mayn dhalay Ruqiya bint Ali dhalay. Bilaamayd afaraad isguursi meel ray Umamata bint Abi al-Caas ibn Rabi'a al-Abshamiyah al-Qurayshiyya reer Bani Abd Shams waaye. Umamata bint Abi al-Caas ibn Rabi'a al-Abshamiya iyo guursi lere. Gibirtu may dhalay lere bint Zaynab bint Muhammad dhalay lere. Laano may la diiday de gibirtii ahyartii la kulmay la diiday hobo ahyartaba bata way guursado kor ma dhibaas tan koray tan hoose may la diiday gibirtii walaaliye gibirtii artay ahyartiye gibirtii naadiye jamc la diiday. Marka jamci majana gibirtaasi guursaday lere.
Maxamed al-Awsat yaan dhalay leeyahay. Maxamed al-Awsat kan markuun yani barakadiis may kumid ahaa, dhinimay ku galay rasuulka sala Allahu alay wasalam ku galeen, maadaama yani awoodis Zaynab bint Rasuulillahi at sala Allahu alay wasalam. Umulbaniin Faatima binti Xazaam ibn Khaalid Alkulaabiya gabarle rayaan Cabaas yaan dhalay, Cabaas ibn Cali yaan dhalay lere. May kale aan sii dhalay leray Cuthmaan ibn Cali, Jacfar ibn Cali, Cabdullahi ibn Cali. Dad kuman dagaalkii Karbala ka leedahay dhalinyaradan san tir badan. Cali ibn Daalib dadiimi hada faday, qiyaami hada faday, may ka leedahay dagaalkii Karbala. Ay dagaal iyad may la raay ila raay khasaaro badan inshaani ahaay. Gabarta lixaad may la raay Leyla binti Mascuud ibn Khalid at-Tamimiya, may dhalay la raayeen Abu Bakr ibn Cali iyo Cubaydillah ibn Cali unug la raw. Gabarta lixaad todobaad meel la Asmaa bint Cumays ibn Mucaad al-Khathamiya, Yaxya iyo min dhalay Muxamed al-Asghar waaye. Waqiila Coon ibn Cali la way la rab. Umu Saciid bint Curwata ibn Mascuud al-Thaqafiya la bilaamati siyeedad. Ramla bint Cali, Umu Xasan bint Cali in dhalay la gabarta dambeyd adduun guursa la Mixyaat bint Imrul Qays ibn Adi ibn Aws al-Kalbiyati la may la Umu Jaariya. Markuu may dhalay Jaariya bint Cali gabar la rawa an dhalay la waayo ma kaanad yani Cali ibn Talib may dareemase dad fara badan dhalay ay qatan dadkaas hoojiyay may ka baaba'ay dagaalkii Karbala 61 ama 62 hijrada markii maraas meelos fi khilaafati Yaziid ibn Muawiya ibn Sufyaan yaxaya la waan dagaalkaas may geeriyooday si la socdo dhalinyaradan adeersho oo ah Xuseen ibn Cali ibn Abi Talib iyaga garamay ba eed dadka muslimiinta qulubtiyo naxdin fara badan kala wahayti. Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu walaaladiis markuuna ku hadalna dadkus walaaladiis ah oo soo dhaladeen aawshay dhalay meel sheegay qaar waa isku mashhuur waaye, caan waaye iyada lankase. Markuun may kumid ah lanka leero Daalib ibn Abi Daalib lanka leero ya kumid ah walaaladiis soo mushrik iyo dhimadee leere bacda ghazwati Badr, dagaalka Badr kadib soo mushrik iyo dhimadee leere. Ku bacda hatana yani may leere maya saas maha dagaal Badr ma qeyb galnee wal waay. May kale sheegay lagama isii kale an sagiir murun badan ka jara, laakiin in Beder isu ku qeyb galeen ma aaminsan meelay wal sheegay fadi sida sawaabka may baa kurikaas ima yaraan ka dhimadoy waa ima dhalinyarnimo ka dhimadoy. Abu Daalib najli yahay hilla hore khasaaray baaba'ay ya dhimaday lan oo may buaha bicisada rasuulka markii habati dhatun wal oo laku sheego male dadkii xilliga rasuulka la hadiray noolay warjo wal helay ismarku warshii may hay. Kan lamaad ma leeyahay Caqiil ibn Abi Daalib ya leeyahay lan mashhuur waaye, lan warshii qarsan ma islaamnimadiis adow islaam mahayn. Markii muslimiinta hijroodeen maalintii rasuulka lahaa iti Cali iyo Jacfar kulli lan ka xaraashaday oo jebi ka shabaday ahay may ha islaamay ama fatix Maka ha islaamay leere la mashhuur dad far badan dhalaynahay. Wal dagaale oo ama garab ee muslimiinta isku qaaday ma sheegna jirinayo leere. Xillidii ha islaamay id mishiisna in isla waaytay leere warwiin may ku haay. Riwaayadaha qaar may sheegeen ana Caqiilan kaana miman habata yowma Xunayni, yowma Xunayn dadkii Ilaahay sugay kumid ahay. Wa maata fi khilaafati Mucaawiya iyo dhimid wal sheege. Wa fi taarikh Albukhaari may kumid asghar taarikh Albukhaari asghar kama sheegase bisanadin saxiixin annahu maata fi awali khilaafati Yaziid iyo dhimidi qabla alxara anti mala raay dhibaatadii xarana dhiid usonatay sagaalum ili jeer ee dhimaday la marka may yani xusayha Xaafid Xajar Asqalaani raxmatullahi caleyh kitaabshii oo saxaabada rasuulku ka hadlay, Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, iyaku ka hadlay si mufasal eh. Marka Caqiilkaas lan eed awlaad badan dhalay ahay, lan dadyo eedan tir badan ahay. Watan hata Soomaalida lankaas ay ka dhalay leer Caqiil ibn Daalib dhalay inta kale waay. Caqiil dhalowkaasna in Soomaalida dhan Caqiil dhalay may iyada su'aal badan ku jirta. Sabi samaalaha ma eraayana mayna dhalay lama riwaayad shalay waaha Umur Caqiilan dhalay haanu eraan, haanu Axmed Caqiilan dhalay eraaya. Ajuuraanka oo kale Muslim Caqiilan dhalay eraaya. Hawedwed Soomaalidana mucdam jimay sheegadaas in dhalay lanka la ero Caqiil ibn Abi Daalib. Haano kale may sheegadaana Zubayr Cawaam in dhalay oo Qurayshiyiin. Haano kale may sheegadaana Abubakr Sidiiq in dhalay. Wahakada dadka dhan saxaabadii Qurayshada sheegadahay. Taas markumas nasabaha aan hata magala wali ku sugan wali kale, laakiin walfay wal isfeedaduna hata hubna oo meel raa in iyo iyaga maybo dadka ahlu beedka bes ay jiraan. Shariif Yaaqub yahay canuulan kale raw abtirshay iyo dad badan xubno jira, laakiin dadka kale oo meel raa Soomaalidan Ilaahay kullijo Qurayshan dhalin inta kale iyada baxthi in baahanta iyo baaritaan in baahanta. Lanka saddexaad oo walaashii Jacfar ibn Daalib waay, min asaabiqiin awaliin alislaam ku mid ahay, lankayda masaakiinta injeelahay in khaadima wahay, ardul Xabash in hijroodi. Fa aslama Najaashi waman tabi'ahu calaa yadayhi. Dhulkaasa zaman haroogen may yani leeray iyada ardul Xabash aan ka sabaren. Sheekh leeraw dictoorka Doctor Maxamed Cali Salaabi may ka faahfaahiyey kitaab siira usley leeraw Asiira Nabawiya, cardun wa waqaa'icun wa taxliilun wa axdaath الدروس والعبر oo kitaabkaas yaala mutawafir waxay ku fiiriyey. Yowm Khaybara yaha nagadi hijradaas ku nagadi Madiina hijroodi, saaxib alhijratain waaye. Waana may shahiiday macrakatu Mu'ta yaka shahiiday, caan waaye, bil Jamaadul Awal ama Jamaadul Aakhir sanadsiyeedad hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa ka shahiiday macrakatu Mu'ta. Mu'ta may ka tirsantaa magaalooyinka boqortooyada Urdun iyo ku mid eta. Qofka shanaad Cali bin Daalib dhalada sheego may leeray waa Umuhani binti Abi Daalib, Faakhita iyo leeray gabartaas magaashe Faadima wal sheegay, Faakhita wal sheegay, Hindi walka sheegay, gabartaasa kumid hayti. Hubeer ibn Camr ibn Caayid Almakhzumi lan leeraa markii hore guursidii, kubacdiina may leeraay caama fatixi Maka waa tan rasuulka rehay dadii badbaadi Cali bin Daalib dilfadi ajarna man ajarti ya Umuhani. Rasuulka sal slam gabartungeedan jeelaya leeray yadiya seeda jari ziyaarada jari, qofeedan khayr badan ahayti. May kale sheegay gabar la raw Jumaanata binti Abi Daalib. Jumaanadaas waa Umu Cabdillaahi leeray ibn Abi Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmudalib. Waanu may sheego gabartun, laakiin Ibn Sacad iyo tarjamadiis kitaabkii Dabaqaat Ibn Sacad ka sheegay leeray. Waana may leeray may waladad liAbi Sufyaan ibn Xaarith ibnu Jacfar Abi Sufyaan ibn Xaarith ibn Dalib lan leeray ya gabay kaas awlaadan dhalay leeray. Intaasna waxyaabaha oo la sheegaa ku midata Alimaam Cali bin Abi Daalib sifaadshii iyo acmaaliyey oo fil islaami ee iska qobdi iyo khilaafadiisba insha Allah xalqadeena dambe iyo ku hadla doona. Geegantaasa goobsan iyada baa Ilaahay roos darji badan kala waay, iyada casiizin kariim cala Allahi awaay. Marka insha Allah intaasa ka koobana. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.